Caawa hadduu Zubimendi kusoo bilaabo iyo Rice iyo Odegaard, inkastoo waxaan kubatay oo ku badan karaan de Ilaahay baa waxa walba oge, haddana taageerayaashu waxay leeyihiin Zubimendi yaanu kusoo bilaawin, saa daraaddeed waa in Lewis Skelly kusoo bilaabo. Taageerayaashu way qaybsamay, waxay leeyihiin ha kusoo bilaabo Gyökeres, qaarna waxay leeyihiin wuxuu kusoo bilaabo ha kusoo bilaabo Havertz, maadaama Havertz uu kubaddana raacanayo, dhexda buuxinayo, pressure badan uu saarayo kooxda. Laakiinse Gyökeres waxaa leeyihiin difaaca dhexe ee PSG ayuu kala dhantaalaya, marka dhib ku hanaya. Marka anigu waxaan ku raacsanay arrinka ah in Gyökeres lasoo qadimo, saa daraaddeedna Gyökeres hore loo saaro ilaa 64 ilaa 65 oo Havertz bedel laga dhigo. Haddaba dhinaca awoodaha aynu ka hadalno, difaaca dhex waxaa ku wanaagsan Arsenal, goolhayna Arsenal baa ku wanaagsan, tuga triga waa laga wanaagsan yahay, saa daraaddeed dhexdana waa la iscelinaya. Laakiin se weerarka waxaa ku fiican PSG. Tusaale ku siinayaa, dhowrka ciyaareed u dambeeyey Arsenal waxaa ku badisay gool eber sida ciyaarta West Ham, Burnley iyo Newcastle. Halkaas caqabad ayaa Arsenal ku tahay, waana kubad cago iyagoo weerar ku dhibaatoonaya, difaaca adag iyo goolhayaha adag wuu ku keeni karaa guusha, oo gool aad dhalisaa guusha mar walba ma keento. PSG waxaanay ku qaadi karaysaa gool dheeriya, goolka dheeriga amba ha noqdo 1-0 amba ha noqdo 2-1. Arsenal way awoodeen inay gool dhaliso iyo lababa, laakiinse dhibaato jirta xagga bahashi inay ku dhibaatoto xagga hore, gool eber way gool way keeni kartaa, laakiin PSG way awoodaan laba iyo saddex bay dhaliso, waayo hadday ku horeyso waani huri waxaa baahan Arsenal way soo yaacaysa. Waxaana leeyahay saddex nino seefa haddii lagu soo yaaco way daranaya. PSG waxaa caqabad ku ah caawa iyadoo gool laga horeeyo Arsenal way isdifaacaysaa, kadibna way soo baxaysaa PSG iyo ima laabni qaadaysa, waxay noqonaysaa in Arsenal weydaarto. Marka kooda kulmo ku horeeya caawa guusha wuu u keeni karaa. Marka waxaan soo adalinayaa PSG maadaama weer fiican leedahay, dhex fiican leedahay, two three guriga leedahay, difaaceeda dhexan waa average, wuu fiican yahay, goolhayahun baa yara xun, goolhayuhuna habeen fiican uu qaadan karaa, isagoo xun ayuu kii Arsenal oo kale ama kii adkayo kale ay ka xumaan kartaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada lahaantiinba falanqeyntan oo noqonaysa falanqeyntii ugu dambeysay tartan ciyaareedka 2025 2026. Ciyaartan ugu dambeysta aynu ku falanqeyn doono tartanka horyaanka Champions League finalkiisa oo dhex mari doona naadiga Paris Saint Germain iyo Arsenal oo ku dhex mari doona wadanka Hungary. Ciyaartan ugu dambeysta ee Champions League, Luis Enrique iyo kooxdiisa waxay doonayaan in markii labaad Champions League qaadaan, halka Arsenal ay doonayso markii koowaad ee taariikhda inay garoonka Emirates Stadium ay keento horyaalka Champions League. Halkan falanqeynta waxaa igula sugan Maxamed Basal oo aalaabaad uga barteen falanqeymaha noocana. Basalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ciyaarta bal inooga waran, sidee bay u dhacaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمس وانكم السلام يا دقيقة كمرمانك عباس. Saa daraaddeed caawa waxaa jirta ciyaar adag oo final ah oo u dhexaysa kooxdaas Arsenal iyo kooxda PSG. Saad ka warqabta Xamsow, sanadkii dhaweyto PSG waxay qaaday koobka, waxaanay qaaday taariikhda markii ugu horreysay, iyadoo markii labaad final timi oo 2020kii ay ka qaaday Bayern. Semifinal waxaa kusoo reebtay Arsenal, home iyo away way sarkeen. Weliba groupkiina way sarkeen oo laba yeer wax ku basay Arsenal oo sanadkaas saddex jeer bay sarkeen. 2 sano gudahood waxay noqonaysaa inay markii afraad oo wada ciyaaraan oo markaa ay dee final weliba ciyaarayaan. Sidan ka warqabno Arsenal sanadkaa dhaweyto iyadaa ka fiicnayd, laakiinse waxaa maqnaa Gabriel Jesus baa ka maqnaa, Havertz baa ka maqnaa. Saa daraaddeed Moreno weerarka ugu ciyaarayay, gool haya Donnarumma oo imika ah gool hayaha Man City ku jira goolka, kaasina wuu la ciyaaray oo waa ninkii koobka u qaadayba PSG.
Basalo, hadda waxaynu ka hadli doonaa markana bal Arsenal marka la eego xagga nasashada, minidada la ciyaaray liiga. Markaan statisticska lasoo eego, Arsenal waxay ciyaareen in ka badan 2000 oo daqiiqo, halka Declan Rice oo dhexdooda oo ninka dee maxaa la yidhahda ugu muhiimsan Arsenal marka la eego ah 3100 daqiiqo buu ciyaaray. Dhanka kale Paris Saint Germain, Marquinhos oo kale ilaa bishii labaad wuxuu ciyaaray wax ka yar 270 daqiiqo oo hore meelahaas u ciyaaray. Dembele oo kale si waqti aad u badan aada u yar buu ciyaaray. Ninka ugu badanee Paris ciyaare ciyaar wuxuu noqonaya Vitinha 2000 oo daqiiqo wax noocaas uu ciyaar gebigiisuba. Markaan ciyaar nasashada badan ee ay heleen Paris ay u dhigan in ciyaaraha waaweyn aadna hore ugu wax tartay Chelsea, ciyaartii Chelsea labada ciyaarood dhexdooda way nasteen, ciyaartii Liverpool labada ciyaar dhexdooda way nasteen. Dee waxyaabaha guulaha ka gaadhan adiga arkayay. Waxaa kuusii dheer in 13 cisho ay nasatay Paris Saint-Germain, halka Arsenal lix ciyaarood 6 cisho oo keliya ay nasteen. Ma saameyn karaysaa qaabka ciyaartu u dhacayso, intensity-ga iyo dardarta, pressureka, maxaa la weerarka, wax walba ma saameyn, miyaan saameyn ku lahayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run oo kooxdaas Arsenal afar koob bay ku tarsantay. Carabao Cup bay ku tarsantay oo final bay gaadhay, waa ti laga qaaday. City State waxay gaadhay FA Cup-ka. Waana waxyaabihii ugu wacnaa in ay liiga hore ugu guuleysan weydo, waayo City sanadka wax ma ahayn. Waxay ku tarsantay championka oo aan laga badin ciyaar qura oo unbeaten ay tahay oo lix gool oo khaliya laga dhaliyey. Waxaanay ku tartantay championka, welibana ay group kaga baxday 40 dhibcood iyadoo hal ciyaar la baraajayn. Saa daraaddeed horta waa runoo PSG 33 dhibcood ilaa 16 dhibcood bay ku qaaday liiga, waana dhibcihii ugu yaraa ay ku qaaday marnaya taariikhda. Saa daraaddeed ciyaartoy fara badan ayuu fadhiisiiyey. Waxaa la dhahaa sagaal ciyaarood qura ay kusoo bilowday Dembele, inta kalena qaarna uu maqnaa, qaarna bedel kusoo galay. Waxaana la siiyey weliba abaalmarintii xidigii ugu wanaagsanaa liiga Faransiiska, iyadoo laleeyahay khalad baa lagu siiyey ninka Kvaratskhelia la dhasaa Silag. Ciyaartooyda line up oo dhani mar kasta wuu nasinayey si uu gaadho final. Arsenal waxay nasasho heshay habeenkii ay ku guuleysatay ee la qaaday ee Bournemouth garaacday, City ay qabatay, waayo ciyaartii Crystal Palace wuxuu ciyaarsiin lahaa line up-ka. Saa daraaddeed intaas wuxuu helay nasasho, oo maxaan uga jeedaa wiigan wiigi ka horreeyey ay ahayd. Markaa nasasho ku filan horta way heshay Arsenal, laakiinse waxaa ka nasasho badnayd mar kasta kooxdaasi PSG. Laakiinse nasasho imika ku filan oo wiig iyo ilaa 11 cisho noqon ilaa 12 cisho waa kafaya. Haddii aan eego ciyaartooyda safka iyo dhaawacyada Arsenal, ninka la Timber baa ka maqan, 11 ciyaarood buu ciyaarin liiga meelahaas. Ninka la Ben White oo bedelkiisa ahaana isna wuu dhaawacmay, waana dhibaatada ku iman karta caawa laga badin karo Arsenal, maadaama halkaa uu ka ciyaarayo Kvaratskhelia oo dhib badan. Difaaca dhexe waa caadi, trigana way haystaan labadiiba, Calafiori amba Hincapié ayaa lagu soo bilaabaya. Raya jooga dhexda, way dhexdiisa way joogtaa. Caqabada jirta waxa weeyaan Arsenal ninka la dhahdo Zubimendi, caqabada ugu weyn ee Arsenal haystay buu ahaa, inkastoo la leeyahay daqiiqadaha badan buu ciyaaray. Waxaa la yidhi toddobada ciyaaradii u dambeeyey uu fadhiisiiyey uu ninka la dhahdo Lewis Skelly. Ciyaartii Fulham buu ka bilaabay, waxay noqotay in Zubimendi ay ka raystay kooxda. Waayahay, caawa hadduu Zubimendi kusoo bilaabo iyo Rice iyo Odegaard, inkastoo waxaan kubatay oo ku badan karaan de Ilaahay baa waxa walba oge, haddana taageerayaashu waxay leeyihiin Zubimendi yaanu kusoo bilaawin. Saa daraaddeed waa in Lewis Skelly kusoo bilaabo. Afka horena waa lasku haystaa. Waxaa leeyahay maadaama Trossard saa kusoo bilaabay la hubo, Havertz kale kusoo bilaabo baalkii.
Gyökeres.
Gyökeres. Taageerayaashu way qaybsamay, waxay leeyihiin ha kusoo bilaabo Gyökeres, qaarna waxay leeyihiin wuxuu kusoo bilaabo ha kusoo bilaabo Havertz, maadaama Havertz uu kubaddana raacanayo, dhexda buuxinayo, pressure badan uu saarayo kooxda. Laakiinse Gyökeres waxaa leeyahay difaaca dhexe ee PSG ayuu kala dhantaalaya, markaa dhib ku hanaya. Marka anigu waxaan ku raacsanay arrinka ah in Gyökeres lasoo qadimo, saa daraaddeedna Gyökeres hore loo saaro ilaa 64 ilaa 65 oo Havertz bedel laga dhigo. Inkastoo qudheeda uu fiican tahay in Havertz lagu soo bilaabo, haddana waxaan leeyahay Havertz bedel ha noqdo. Hadduu soo bilaabona waa okay. Marka taasi waa labada waa isku mid.
Haddaba waaye, haddaynu dagaalkii dhexda u nimaadno, dagaalka dhexda aan isleeyahay maanta waa halka ciyaarta laga jaangoyn karayo. Ninkii dhexda Arsenal u ciyaaray weli shaki baa ku jiraba. Lewis Skelly oo dhowrka ciyaarood dambe ciyaaray. Halka kale waxaad leedahay Zubimendi waa laga yaabaa inuu macquul inuu ciyaaro, laakiin raggan PSG dhexdooda way fadhidaa. Fabian Ruiz soo noqday ciyaartii Bayern, adiga arkay qaabka uu iskugu xidhiyay ciyaarta iyo qaabka. Marka dhexdaasi Arsenal ma saameyn karaysaa?
Waayahay Xamsow, waa su'aal fiican. Waan kusoo dulmarayba. Waxaan kuri Lewis Skelly iyo Rice iyo Odegaard hadduu kusoo bilaabmo, dhexda way dagaalamaan Arsenal dhexda, laakiinse PSG baas ciyaarad fiican iyo raacasho way leeyihiin, ciriiri badan laakiinse ma leh. Arsenal ka ciriiri badan kana dagaal badan. Marka hadduu Lewis Skelly caawa kusoo bilaabi waayo, Zubimendi keeno oo goolaha ku celinaya, waa khatar.
Marka taasi waa laga badan yahay hadduu Zubimendi kusoo bilaabo. Haddaba dhinaca awoodaha aynu ka hadalno, difaaca dhex waxaa ku wanaagsan Arsenal, goolhayna Arsenal baa ku wanaagsan, tuga triga waa laga wanaagsan yahay, saa daraaddeed dhexdana waa la iscelinaya. Laakiin se weerarka waxaa ku fiican PSG. Tusaale ku siinayaa, dhowrka ciyaareed u dambeeyey Arsenal waxaa ku badisay gool 0 sida ciyaarta West Ham, Burnley iyo Newcastle. Halkaas caqabad ayaa Arsenal ku tahay, waana kubad cago iyagoo weerar ku dhibaatoonaya, difaaca adag iyo goolhayaha adag wuu ku keeni karaa guusha, oo gool aad dhalisaa guusha mar walba ma keento. Waayo gool eber baad ku badin kartaa, saa imika way usoo badiyeen, ay difaacooda wax xidhanayeen, laakiinse caqabadna way ku noqon kartaa oo ciyaartu goolba inta gool lagaa dhaliyo ayaad keeni kari waysa, error ba ku dhamaan kartaa, rikoodhaba lagu reebi karaa, amba waa lagaga carari karaa ba 90-ka. Waxa la isku hadlayn karaya maaha, wadnaha farta ku haynaysaa. Marka Arsenal taasi ku wanaagsantahay, dhibaato ma ku keeni kartaa xaggeeda weerarkeeda. Tuuga trigan ku sheegaya, haddii ninka la Saka iyo Trossard pressure saari waayaan Hincapié amba Calafiori kii lagu soo bilaabo iyo Hakimi, waxay noqonaysaa in Dembele iyo Doue iyo Kvaratskhelia ay helaan laba garbood oo soo gaadhaya, saa daraaddeedna la muquumiyo kooxdaasi Arsenal, goolna laga horeeyo.
Hakimi.
Haddii goolna laga horeeyo waa la furfuraya. See loo furfurayaa? Inter Milan difaac bay gashay sanadka hore, way u diyaargarowday PSG maadaama ay kubad furan ciyaarsay, yani baashi Barcelona ay 7 gool kusoo dhaliyeen. Way eegtay intii 20kii mirar hore, difaaca waxaa gashay baashi PSG. Inter way yaabtay. Inter waxay kusoo talagashay difaacitaan inay counter ciyaarto. Waxay aragtay PSG oo xaggan kubadda ku celinayso, dhiidaan soo dhaafeen. Kadibna waxaa looga baahday markaa Inter kubaddii inay bal soo ciyaarto. Kadibna waa loo baneeyey, way soo yar baxday, waxa laga dhaliyay gool. Markaa yaa baahan baa lagu yidhi, inta kaa baahan. Haddaba way soo qadimeen. Markay soo qadimeen bakii labaad laga dhaliyey, haaf baa dhacay iyagoo yaaban oo leeyay oo waxaan ku leeyahay doonaya inay keenaan horta gool ay keenaan ayaa ciyaarta socotay socotay, sidii kale lagu sameeyey. Waxaa la yidhi counter attack ciyaara, kii saddexaad baa laga dhaliyey, way niyad jabeen, afraad shanaad baa loo raaciyey. Marka caawa PSG waxay ciyaaraysaa, maadaama Arsenal ay difaacitaan ku ciyaarto oo doonayso inay gool ku horeyso, inay kusoo yaaci mayso, waayo waxay ka baratay Bayern ayaa ka dhalisay afar gool, iyagoo shan bay dhaliyeen. Ciyaarta dambe waa kii difaac u galay. Waayahay, haddaba arrin kale jira Arsenal caawa guul ku keeni karto: kubadaha madaxa sare ee ilaa 18 gool league ay soo dhaliyeen ma taqaano sida looga saaro kooxda PSG, waana niman inta badan gaagaaban. Ashraf Xakiimi kalena madaxa ma gala iyo nimanka toga tirka ciyaaraya waa difaac dhexeeyo, waana gaagaaban yihiin labada nin ee Portugiiski. Ninka Fabian Ruiz la dheer yahay, laakiin se goolhaya waxay ku tababareen maalmihii dambeeyey in kubad kastoo lasoo toodo uu qiyaasto, uu dhex galo, Uu kusoo baxo.
uu kusoo baxo.
Mid kale waxaa la tababaray in ay isku qabtaan Arsenal way cidhiidhiyaan goolhayaha iyagoon faawalaynin, dabeetna meel uu ka baxo waayaa, dabeetna qaar kala dhaliya. Taana waa lagu tababaray. Marka ilaa shalay bay ka hadlayeen, taasna caqabay ku noqonaysaa maadaama niyaddooda ay ku qufulayaan kubadda madaxa sare iska ilaaliya. Waxay noqonaysaa in ay isdhahdaan is ilaaliya, waayo kubadda koornayaasha yar soo laadayo, koorna muxuu ku imanaya? Koorna muxuu ku imaada? Weerar lagu soo qaado maha. Waxay sheegeen kubaddii ha saarina. Dee kubaddii haddaad saari weydo oo wax iska difaaci weydo, waxay noqonaysaa markaa in lagaa dhaliyo kubaddii. Kubadda adigu ogaano ma saaraysid, waxay noqonaysaa kubaddu inay ku timaado difaacitaan aad wax difaacday. Laakiin haddaad tirahdid koorna iyaan la saarin ya, waxay noqonaysaa markaa dee inaad goolkii banayso Arsenal uu, waayo Ancelotti baa sanadka hore iska ilaaliyey Arsenal loo yidhi kubadaha madaxa sare garanayaan. Siduu iskaga ilaalinayay unbuu laba bilson ka dhigay baalka free kick Swede war fininka way noo bedeleen madaxdii. Marka Arsenal caawa inay madax ka dhalisana waa suuragal. Marka waa sidaas.
Haddaba haddaynu saadaashii hadda u nimaadno, saadaashii ciyaarta, bal saadaasha maxaad ku saadaalinaysaa caawa ciyaartu inay xaggee u dhici doonto? Sababtana bal haddana.
Waayahay, wani horta waan soo sharaxnay. Waxaan isleeyahay caawa kooxda qaadaysa koobka waxa weeyaan PSG, waxaanay ku qaadi karaysaa gool dheeriya. Goolka dheeriga amba ha noqdo 1-0 amba ha noqdo 2-1. Arsenal way awoodeen inay gool dhaliso iyo lababa, laakiinse dhibaato jirta xagga bahashi inay ku dhibaatoto xagga hore. Gool eber way gool way keeni kartaa, laakiinse PSG way awooddaa laba iyo saddex bay dhaliso, waayo hadday ku horeyso waani huri waxaa baahan Arsenal way soo yaacaysa. Waxaana leeyahay saddex nino seefa haddii lagu soo yaaco way daranaya. PSG waxaa caqabad ku caawa iyada gool laga horeeyo. Arsenal way isdifaacaysaa, Kadibna way soo baxaysaa PSG iyo ima laabni qaasa, waxay noqonaysaa in Arsenal weydaarto. Marka kooda kulmo ka horeeya caawa guusha wuu u keeni karaa. Marka waxaan soo adalinayaa PSG maadaama weer fiican leedahay, dhex fiican leedahay, 2-3 guriga leedahay, difaaceeda dhexan waa average, wuu fiican yahay. Goolhayahun baa yara xun. Goolhayuhuna habeen fiican uu qaadan karaa. Isagoo xun ayuu kii Arsenal oo kale ama kii adkayo kale ay ka xumaan kartaa, isagoo dadku sheegayaan inuu yahay goolhaye adag, ka kalena uu og yahay inuu yahay goolhaye kaas ka fiican yahay, inuu caawa isbedel keenana waa suuragal. Marka la yidhaahdo goolhayn baa waa ka wanaagsanaa caawa. Marka xuni xuniyaas qabto. Kubadda cagtu way nooc badantay oo difaaca Arsenal maanta la amaanayo, waxaa laga yaabaa inay kuwa PSG ficil qaataan oo fiicnaadaanba. Waxaa laga yaabaa weerarka Arsenal caawa la dhaliilayo ya inuu ka wanaagsanaado weerarka PSG oo laba gool saddex gool ba keenaan. Marka waxaan soo dhalinayaa anigoo tuuga tiriga eegaya, anigoo eegaya in laba two ka dhaawacan yihiin caawa Arsenal oo Carvajal ka joogo, dhaawacyadaas dhibaato ku keeni karto oo Mosquera ka ciyaarayo oo nin difaac dhex yihi, Arsenal in caawa 2-1 laga qaadi karo. Saasaan sheegaya.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeerinaa saadalintiin maanta aan ku eeginay ciyaarta ugu dambeysay Champions League finalka oo dhexmari doonta Arsenal iyo Paris Saint-Germain. Sidaa iyo waxaan idinkaga tegi doonaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.